Global Pax TV waxaad ku daawan kartaa in ka badan 200 oo channel oo live ah. Ka naso diish la xidhayo, contract dheer iyo qiimo qaaliya. Uma baahnid waxyaabahaasi oo dhan. Waxaad ku daawan kartaa telefishinada ay ka mid yihiin Kalsan TV, Somali Channel, Universal TV, Royal TV, Horn Cable, Somalisat iyo kuwo kale oo badan. Daawo oo la soco wararka caalamka ka jira. Bar carruurtaada afkaaga hooyo, diintaada ka baro, isboortigana la soco adigoo qalab kale ku daawanaya. Wixii faahfaahina waxaad kala soo xidhiiri kartaa telefoon nambarka shaashadda ku qoran. Sidoo kale nagala soo xidhiidh website-keenna internetka, sida isagana aad shaashadda ka aragtid. Waa hubaal in aad ku qancaysid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynihiina sharafta leh ee naga daawanaya adduunka dacaladiisa, marka hore waxaan ku salaanaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Afro TV. Maanta waxaa noogu diyaara Xildhibaan Caasha Cabdalle. Caasha Cabdalle, kusoo dhowow.
Waa mahadsan tahay adiga iyo bahda warbaahinta ee aad ka tirsan tahayba.
Caasha Cabdalle, waxaa tahay xildhibaanadii horead ka mid tahay. Haddii aan su-aal ku weydiiyo, maanta waxaa ka dhacay dagaal dad badan ay ku dhinteen. Ma arrintaas wax ma ka og tahay? Maxaad kala socotaa? Ma nooga warrami kartaa?
Arrintaas horta way dhacday, saakay dhacday in baarlamankii Soomaaliyeed la weeraray. Waxaad si ogaataa in Villa Soomaaliya iyo Baarlamaanka Soomaaliya, waad ogtahay, isku meel bay ku yaalaan, wax yar bay isu jiraan. Madaxtooyadana horaa loo soo weeraray. Marka Xasan Sheikh iyo kooxdiisu waxay ku fashileen, iska daa inay dalka wax ka qabtaan, inay iyagii, maxaa la yidhahda, isbadbaadin waayeen. Maanta waxa weeye baarlamanku waa hooyadii, maxaa la yidhahda, dowladda Soomaaliyeed. Haddii fadhigii hooyadii Soomaaliyeed ee baarlamankii sharci dejinta ahaa la weeraray, dee wax dowladnimo oo maaragtay maanta u haray ma jiraan. Waa nasiib daray tahay. Saaka aroortii baa lasoo weeraray, baabuur baa lagu qarxiyey markii hore. Markii dadkii ay kala firdheen oo daaqadihii kasoo daateen, bildhimadii oo dhan, eriyadii wixii ku jireen oo wax dhaawacmay iyo wax dhintay noqdeen. Rag hubaysnaay oo u diyaarsanaabaa corner walbaba kaga yimi. Rasaastii waxay socotay 5 saacadood bay meesha haysteen sida la sheegayo. Yani waxa weeyaan waxa ka dhacay meesha wax yani la qiyaasi karo maaha. Waa arrin laga shaqeeyey oo maaragtay sida baarlamanka uu u yahay tight. Yani waa aqaanaa meesha oo dhan. Baarlamanku meel buuru saaran yahay, meel walbaba ciidan iyo gawaari baa taagan, checkpoints buu leeyahay, meel laga soo geli karaa waa yar tahay. Laakiin waxaan hubaa in loo facilitation uu jiro, loo sameeyey nimankaas meesha soo galay, loo fududeeyey baan qabaa. Arrintuna ay salka ku hayso mooshinkii madaxweynaha laga keenay. Waxaa lay waayeel waa kee, waa wada indho korkiis, waa wada indho.
Caashay, arrinta yaa u fududeeyey inay Al-Shabaab soo galaan meesha? Yaa u fududeeyey aad leedahay?
Wallahi wax kasta ka yaab, nimanku waxa weeye meel kastay ku jiraan. Maxaa la yahay, raggii ragga lasoo gelinayo oo meesha ku jiraa, nina mabdi'iisa kama laabto. Xaaladaha jira dadku isku dhiibi karo, moogtahay. Marka waxa weeyaan nimankani waana ka mukhaabaraadkooduna waa ka sarreeya. Ciidamaday dadku leeyihiin oo shacabkay dadku leeyihiin oo waa dad dadka ka mid ah. Marka waxay tidahdaa Soomaalida, tuuga kula taal dabkaama weydo.
Yaa ka mas-uula baarlamaanka ilaaliya? Ma waxaa ilaaliya AMISOM baa ilaalisa mise dowladda ilaalisa?
Baarlamanka saddex meelood baa laga soo galaa baarlamanka. Dhinaca waxaa laga soo galaa baar bulsho, waa xidhan tahay, dhawaan baa la furay, ciidan culus baa jooga halkaas oo isugu jira. Waa meesha keliya oo laga ilaaliyo madaxtooyada, laga ilaaliyo dhinac kasta. Waa guryo dowladeed weeye. Meel walbabana gawaari boliis iyo ciidan boliisa baa jira.
Waa sax.
Xagay mareen ciidamadani? Dhinaca kalena waxa weeye 7 gaari ka badan oo gawaarida waaweyn oo ciidamadu saaran yihiin oo AMISOM iyo kaamankoodiiba waa meesha buurta, gaariga ma kori karo, qofna ma kori karo, ma geli karo. Qof qori sitaanamada loo ogolo inuu halkaa ka gudbo. Dhinaca kalena waxa weeye waa meesha Villa Soomaaliya loo maro oo kumaanda bolisiya iyo Shaleema Nasar udhaxaysa.
Halkaas weeyaan, halkaana lamama mari karaba, waa xidhan tahay. Waxaad kaga tegaysaa baabuurtaada oo ka lugeynaysaa wadada hormarta, maxaa la yidhaahdo, wasaaradda warfaafinta, halkaasaad kaga tegaysaa. Marka waxa weeyaan xaggay soo mareen weye, waa wada ciidan,
Cashaay, xildhi,
ciidan waa wada, maxaa la yidhahdo, waa check point. Xaggay mareen haddaan nimanka loo facilitate garayn? Macirkay kasoo dhaceen?
haddaynu halkan kaga gudubno baarlamaanka, maalin dhow maalmahan waxaa socday shirar gobolka aad ka soo jeedid oo ah gobolka Sanaag laga qabanqaabinayay, oo ah shirweyne in la galo gobolka Sanaag ay isimadu qaar cilaamiyeen, isinka guud uu cilaamiyey, oo ka dhici doona Xiingalool. Arrintaa maxaad kala socotaa?
Wallahi arrinta waa maqlaayay, laakiin waxa weeye shirkan aniga waxaan qabaa haddii maaragtay sida ay tahay shirka, waxaan qabaa inuu shirku yahay shir siyaasadeed. Haddii shir siyaasadeed yahayna oo uu beesha dhexdiisa yahay shirku, waxaa loo baahan yahay marka u horeysa dadka dhulkii jooga, ama isimada ha noqdaan ama qabaa'ilka ha noqdaan, oo beesha Warsangeli ka tirsan ama beesha Maxamuud Hartiba, waxaa jira dadka la degaba, waxaa jira khilaaf baaxadde oo ballaaran. Waxaa jira qabaa'il badan oo isimka guuda hadda shirka cilaamiyey kala noqday kalsoonidii kaloo sameeyey, isimadii isdirirayna ma jirto. Aniga waxaan filaayay nimanka qurbo joogta oo shirkan doonaya inay qabtaan laba mid baa looga baahnaa. Marka ugu horeysa waxa weeye, shir haddii Warsangeli loo qabanayo, dadka gudaha jooga waa dad isdilay, waa dadaan isu noolayn, laakiin xadaarad leh oo ehelnimo ku wada jooga. Waxaa loo baahan yahay in qurbaha laga soo diro dad guddi ah oo badan oo ugu yaraan 15 qof ah oo lasoo wada maro magaalooyinkoo dhan, tuulooyinkoo dhan lasoo maro, cid walbaba loo tago, la tixgeliyo dadka isimada 21, waxaan ka wadaa caaqilada 21, 22 meelahaas weeye, la isugu yeero, kabacdina lala shiro, qabaa'ilka loogu tago meelahooda, isimada isu keeno, maxaa la yidhahdaa, caaqilada, halkaa go'aan lagu gaaro, kabacdina shirka loo sameeyo ajendihiisii la sameeyo.
Cashaay, su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay caaqiladan iyo garaadadan dadka meesha degani aayahooda ka tashanaya oo raba inay aayahooda ka tashanaan, sida dhalinyarada, dadka cilmiga hadda dee iskuulley soo dhameeyeen, dhalinyaraa jirta.
Maxaa
Odayaashan soomaha xilliyadii lagaba dee in laiska daayo ah oo dhalinyarada wax soo barata, waddanka wax usoo baratay ay la wareegto, inta maalin kasta laisu maslaxayo laba garaad iyo laba caaqil.
Waa mahadsantahay Yaasin. Marka ugu horeysa waxa weeye waa exactly saasaan usoo socday, laakiin waxa weeyaan shirku hadduu shir siyaasadeed ahaa, fiiri, shirka waxaa loo bedelay shir maaragtay dhaqan baa loo bedelay. Shirku wuxuu ahaa shir siyaasadeed, shirka siyaasadeedna wuxuu ahaa shir looga arrinsanayo dhibaatooyinka haysta maxaa la yidhaahdo gobolka Sanaag iyo maxaa la yidhaahdo iyo Haylaan, oo maxaa la yidhaahdo beesha beelweynta inta meesha ay degto oo dhan dhibaatada haysata oo ah inaanay maxaa la yidhahdo haba yaraatee wax maaragtay ama siyaasiyan ama maxaa la yidhaahdo wax la yidhahdo caafimaad ama wax la yidhahdo samafalba aanay helin. Waxay ku waayeenna waxa weeye waxaa laga dhigay dispute baa laga dhigay. Haddii dispute laga dhigay, si sada ay uga baxaan dadku waa inay aayakatashi ay samaystaan, danahooda ay ka shiraan. Taana waxa jaangooya siyaasadda, waxa jaangooya siyaasiyiin baa jaangoysa. Laakiin waxaad u muuqataa beeshana inay geeli caloosha ka rarayaan oo aanay maaragtay u soconin meeshii wax la rabay in la qabto, in la waxeeyo oo arrintii lasii murginayay u muuqataa. Baashu arrin dhaqan maaha, dhaqanay tahay.
Cashay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye garaadkii guud.
Dhaqanka waa sida aan leeyahay, caaqilada ha loo yeero, caaqiladu iyagu shirka ha cilaamiyeen hadduu shirku shir dhaqan yahay. Haddii uu yahay shir masiirka ummadda looga hadlayana, Yaasin, waxa weeye waa inay siyaasiyiintu, dhalinyaradu, waxgaradka, indheergaradka, haweenka waa inay isu yimaadaan oo wakti maaragtay cayiman oo dadku isu imaan karaan oo dhulkuna maaragtay dhaqan u taliyana dee dad jiraba maaha ee wixii ciddii haysanaysa ha haysato.
Cashay, shir waa wax keliya ee lagu badbaadin karaa dadka in la isugu yeedho. Dadyo badan oo qurba jooga ayaa shirkan maskaxiyan soo abaabulay, dhaqaalana rabay mu ku bixiyo. Suldaanka guudna inuu ku dhawaaqo talada waxay ahayd qurba joogta.
In la isugu yimaadana ahayd. Dadku ma sidaas u joogayaa inuu marna Somaliland aado, marna Puntland aado, cuqaashuna is haysato? Taasi ma talaa?
Maya, tala maaha, laakiin nimanka hadda shirka iyagu cilaaminayo oo dibadda ka joog, problem aan qurba joogta ahaynba Warsangeli ma haysato. Waxa weeye marka ugu horeysa dalkii waa laga tegay, manay oga waxa dalku ku sugan yahay. Annagu dalkii baanu joognay oo ka warqabnaa oo dhibaatada jirta iyo waxa laysku haysto iyo meesha sartu ka quuntayba waa ognahay. Ayagu haddaanay ogeyna dee waxa weeye waa daciifnimo haddaanay ogeyn, yacni waxa meesha la kala maraya haddaanay ogeyn oo maxaa la yidhahda raba inay wax qaybsadaan oo raba inay wada waa dhaqan.
Shirku siday sheegayaan waa dhaqan. Waad og tahay maalin dhaweyto waxaa yimi Siilaanyo, wuxuu yimi magaalada Laasqoray. Dhulkii wax male, amni hadday ahaan lahayd, dhaqaale hadday ahaan lahayd, waxba ma jiraan. Dhinaca Puntland waad og tahay heerka uu ka jaagto gobolka Sanaag, ilaa hadda wuxuu keenay male, hadday noqon lahayd inuu difaaco iyo hadduu noqon lahayd wax dhaqaalaha iyo wax kale uu kusoo kordhiyo dadkan. Caashaay, xildhibaan baad ahayd, waddankana iyo dhulkana dadka u maqan oo la tirinayaa tahay. Maxaa dadkan la gudboon? Xaggay dadkana waa jaah wareerisay, waa la jaah wareeriyey, marka xaggee dadkan loo wadaa?
Walaal, horta waxa weeye, horta anigu hal mid baan odhan lahaa, xalku uu ku jiraa, xalku wuxuu ku jiraa sidaan hore kuugu sheegay. Waxa weeye in laysu yimaado oo horta mushkiladda innaga dhexdeenaa la xaliyo. Marka taa la cidda xalinaysaana waa siyaasiyiine, maaha dhaqan maaha. Dhaqan hadduu wax qaban karo dee dalka marna Siilaanyo ma yimaadeen oo intuu Laasqoray soo celiyo oo ninkan laga wareejiyo. Warsangalina in loo taliyo, dhallinyarada looga dambeeyo, maxaa la yidhaahdo, talada dalka looga dambeeyo, la taakuleeyo. Intaasay u baahan tahay haddii weeye la rabo in dalku hagaago.
Caashaay, waxaan ku weydiinayaa, aan kula kaftame, waxaa jira xildhibaano adiga cashare ini bedelay baa jiray oo gobolka ka soo jeeda. Dadyo badan ayaa waxay isweydiinayaan, maalin qura laguma arag meel iyagoo wax qoraya, lama arag iyagoo sawir laguma arag. Dad baa isweydiinaya, talow ma nool yihiin, Xamar ma ku nool yihiin? War wax wara ma ka haysaa horta?
Wallaahi wiilaadeero warka ma hayo, mana arag. Dadkuna waxa weeye dee siyaasadaha isbedelaya oo muuqda, qofkii maaragtay dee wacyigeedale wuu ka dhex muuqanayaa ama danaynaya ama maxaa la yidhaahdo dee wax kala jiraan ama wax ka maqan yihiin, laakiin maan arkin aniga run ahaantii.
Maxaad u malaynaysaa baa ku dhacay? Waxay ka soo jeedaan gobolka Sanaag, ilaa hadda meelay joogaan lama arag. Ma mushahaarunba isaga meesha isaga tagaan mise waxay ahayd inay meesha wax ka qabtaan? Horta shaqadooda maxay ahayd? Kolley adaa meesha joogay, shaqadana u joogay gobolka Sanaag, maxay ahayd jagada u hayaan gobolka?
Shaqadu de waa caddahay, waxay ahayd shaqadu de xildhibaan kastii constituencyga uu kasoo jeedo, dhulka uu kasoo jeedo ayuu codkeeda ku hadlaa, ka turjumaa maxaa la yidhahda xaaladahay ku sugan tahay, ka shaqeeya amnigeeda iyo isku xidhkeeda, iyo haddii la dulmayo inuu ka celiyo oo geeyo maaragtay golaha loo dhan yahay geeyo, golaha loo dhan yahay waa golaha sharci dejinta geeyo marxalada gobolkaasi ku sugan yahay. Laakiin waxaan u malaynaya qolada la geeyay dee wixii loo geeyey baa saas ahayd oo ballantaa ahayd inaanay hadlin, ballantaa ahayd inaanay qolona criticize garayn baan u malaynayaa. Marka wixii maaragtay loo bedelay dadka kale bay qabaan.
Waayahay Caashaay, haddaynu dhinaca Puntland aadno, madaxweynaha Puntland madaxweyne cusub baa qabsaday, Gaas. Maalmo dhaweeto wuxuu soconayey oo ku tamashlaynayey ilaa iyo Boosaaso, Gaalkacyo, Garowe, Badan ma tegin, Sool ma tegin. Ujeeddada Puntland loo aasaasay ma laamiga unimay raacdaba mise waxbaa ka bedeleen?
Waxaan u malaynayaa inaanu Cabdiweli, waana aqaanaa, waana wada shaqaynay aniga Cabdiweli, minuu ka liito ma ogiyo kuwii hore inaanu ka fiicnaanayn. Laakiin waxay ku xidhan tahay hadba dadka inoogu jira meeshaas shaqada ay qabtaan bay ku xidhan tahay. Haddii ay dee ay arkaan nin waliba dad firfircoon oo maaragtay dalkoodii iyo dadkoodii wax u qabanaya ama xasuusan, haddii way shaqaynayaan, madaxdu way shaqaynayaan. Haddii kalena waxa weeye dee sidii horuun bay noqonaysaa. Cabdiwelina Ma u malaynayo inuu sympathy kuwii hore ka duwan uu hayo Warsangeli u hayo. Federaalkana waa isku soo aragno, waaba ninkii dee ka bootiyey oo yiri wasiirba ma lihidina, wasiir dowlad xaq u leedihiin. Marka yani waxyaabo badanaa isla soo marnay baa jira. Haddii uu wax uu ficil tusayana, Silaayo dhigiisa ay wuxuu taagnaa Laas Qoray, isagana nin dee dalka u dhashay oo ehela weeye, cidi gacmaha ma qabanayn. Hadduu tegi lahaa, oran lahaa anna waa ikanaa, haddii aad dalkayga timaado waad arki doontaa. Marka waxay u muuqataa inaanu danka lahayn.
Caashay, haddaan ku weydiino, maalmahan aada ogeyd oo siyaasadda dhinaca Somaliland waxay soo galeen gobolka Sool, ilaa Taleex bay yimaadeen. Puntlandu ilaa hadda waxba kagama jawaabin, hadday hadal noqon lahayd iyo hadday difaac ahaan lahayd. Khaatumo lafteedu tabaryari baa haysa. Maxaad u malaynaysaa xaalka Sool, gobolka Soola uu ku dambeyn doonaa?
Waxaan u malaynayaa hadday Sanaag wax garanayso, Sool bay ku quus qaadan lahayd. Inaan la kala jeclayn baan u malaynayaa. Qaraabo ahaan haddii la fiiriyana, Sool Khaatubaa u dhow, dhinaca galbeedka aada ugu dhoway, aada isu dhex galeen. Annaga wax yar baan iskaga dhex jirnaa. Marka hadday rabaan inay sidoodii loo caburiyo, habeen caruurahooda iyo dumarkooda jeel ka buuxaan, way ku quus qaadanayaan. Haddii kalena waxa weeye waxbay qabsan doonaan. Soolna waxaana iyagu isku samayn kuma ay dhicin. Waa sax dadkoodii baa qaybsan, waa sax Puntland waxba kuma umay qaban, mana rabaan inay faraha kala baxaan. Waxaana jira warqado ay saxeexday Puntland, ay saxeexdo maxaartu ka saxeexday, oo la yiri tala ahaan la yiri ha loo dhiibo Somaliland, Sool ha loo dhiibo, iyadoo intaleska Amxaarta la fiirinaayo. Taasoo jirta at the same time dadkii oo iyaga aada ugu dhow oo lagu adeysgaraynayo, wax kasta lagu samaynayo, inay Taleex iyo dhul aanay lahayn iska soo galaan. Dadku dhulku ma wada lahayn, nin wala dhulkiisa isagaa la, qabiilna qabiil ma abuse garayn karo.
Caashaay, maxaa taageersantahay adigu? Waxaan kugu arki jiray baadhiyadii ma tamashlayntii Khaatumo. Adigu maxaa taageersan tahay Khaatumo inay iskeed u godo mise inay Puntland ku biirto?
Bini aadamku haddii ay rabaan inay masiirkooda ka tashadaan ama marxaladda ay ku sugan yihiin Sool, waxaa la nin qayrkii loo xiiray oo soo qoyso. Haddii aan arkay Sool intaa loo gelaya, aniga maxaan sugayaa? Marka khasab, yes, waa taageerayaa. Weliba hadday iga yeeri lahaayeen oo ay caqli leeyihiin reer Khaatumo, waan isku dari lahayn. Inkastoo aanu kulanay haddeer markaan Xamar ka imaanaya bisha May horaanteedii, waxaan kulanay ninkii la oran jiray Indhasheel, maxaa la yidhaahdo, iyo madaxweynihii Maakhir. Way kulmeen, laba jeer baa la kulmay oo casho la wada qaatay. Waxaana laga hadlaya waxa weeye masiirka ummadda labada ummadood oo degan goboladaas, in ay wax wada qabsadaan oo maxaa la yidhaahdo ay laysku dubarido oo maxaa la yidhaha federaalka ay saa kaga wada qayb galaan. Waana sida u dhib yar Puntland iyo Somaliland in saas la sameeyo, waxa weeye waa sida ugu macquulsan. Wayna socotaa sheekadu, waana diyaar. De haddii wax la garto oo dadka maanta jooga ay wax gartaan ama siyaasadda ay fahmi karaan, arrintaasi waa arrin u baahan qolo labada qoloba dhabarjab ku ah, weliba qolada gooni istaaga aada dhabarjab ugu ah.
Waayahay Caashaay, dadyo badan oo baa isweydiinaya oo leh war Caasha talo xaggay joogtaa, telefishinada raadiyaha kaa maqli jiray. Caasha, adigu xaggaa ku dambaysa hadda markii aad siyaasad baa weli ku jirtaa mise howlo kalaa wadaa?
Aniga waxaan ahay guddoomiyaha maxaa la yidhaahdo xusbiga nabadda iyo midnimada Soomaaliyeed. Almost 1000 iyo dheeraad ilaa 2000 ku dhawaad baa ku jira xusbigeena. Maxaa la yidhahdo xusbiga bedeli doona maxaa la yidhahdo Xasan waktiga dhowe futureka insha Allah. Haa, yes, waa ku jiraa siyaasadda, kamana bixin. Malaha adigaan baryahan u dhuundaloolin baan u malaynayaa. De khasab waxa weeye volunteerkii aan u shaqayn jiray oo maaragtay aan reer Sanaag iyo Soomaalida u shaqayn jiray. De ma aha xusbigu, waxa weeye waa dawlad oo kale.
Su-aasha aan ku weydiinayaa, haddii aad tahay guddoomiyaha nabadda iyo midnimada, maalmaha waxaa ka socotay Kenya, aan u malaynaya inaad hadda joogtid, in Soomaalida aada loogu dhibay, qaarna la masaafuriyey, qaarna ay jeelasha ku jiraan. Arrintaa maxaa ka qabateen marka?
Anigu waa maqnaa, Xamar baan joogay markii waxaasi dhacayeen, laakiin after waxaasi dhaceen baan imi, waana ka hadalnay. Maxaa la yidhaahdo, waana ka hadalnay. Haddana waxaa soo bixi doona video la duubay oo aan kaga hadlayo Horn Cable, insha Allah labada cisho soo socda. Markaan hadda imi inta aan duubay waa jiraa. Dadkana waa la hadlaa. Fariimo badanna dowladda Kenya waa u diray, waana og yihiin. Marka waxa weeyaan, annaga waxaan rabnaa maanta in Soomaaliyadu intay isku tashato xabadda iska joojiso. Dhibaanan annaga isu geysan ma aanan isu geysan. Marka waxa weeye ummadii baaba la kala garanayn hadda. Waxa weeye wixii xun baxaa waale baa la yidhi, oo wixii kasta oo xun oo la sameeyaba Soomaali baa samaystay. Marka waxa weeye meeshan South ayaa maxaa la yidhaha dalkii laga dejin layahay. Marka insha Allah waxaan ku rajo weynahay marka xusbigeenu inuu maxaa la yidhahda wax ka bedelno, wax ka bedelno.
Caashay, gabagabadii Caashay, gabagabadii, dadka Soomaaliyeed gobolka ka soo jeetid oo Sanaaga, maxaad kula dardaarmaysaa iyo dadyowgaas Kenya ay saa u gelayso, saa u cadibayso, maxaa iyo baarlamaankaas hadda weerarada lagu soo qaadayo, maxaad gebagabadii dadweynaha ku daawanaya aad kaga tegeysaa?
Aniga waxaan dhihi lahaa Soomaali ilaa iyo almost 24 sannadood dhiiggeennii baa baxaaya, dhallinyaradeeni baa la laynayaa. Waxaan inagu laynayno iyo wax inaga ina laynaya iyo wax dad kale laynayaa, intaasoo kunbaa badaha ku lumaysa. Masiirkii dalka Soomaaliyeed shakigu ku jiraa, dalkii ciidamo shisheeyaa haysta, waxna qaban maayaano. Waa taa maalin kasta ay maanta baarlamanka iyo madaxweyne difaaci waayeen. Ma Soomaalihii ma waxaad rabtaan sidaas inaan kusii jirno, mase waxaad rabtaan inaad wax ka qabataan iyo ama maxaa la yidhaahdo dalka la qaato? Intaasay udhexaysaa maanta Soomaaliya dhexaysaa. Marka intay wax garanaysaa waa inay ka dhiidhidaayo arrinta Muqdisho ka socota wax laga qabtaa. Tan labaad, dalkii wuu sii googo-ayaa, qabiil qabiil buu sii googo-ayaa. Waxa weeye wax federaal la yidhaahdo oo dadkay Soomaaliyeed qabiil waliba dhinaciisa federaal u noqday ayaa maxaa la yidhaahdo lagu sameeyey, maxaa la yidhahdaa, Soomaali masiirkoodii waa la lumiyey. Marka waxaan u baaqayaa dadka qurba joogta ah oo le waxbaan baranay inay arrintaa ka waantoobaan, qabiilo xaqiinta intay ka waantoobaan, gadaal loo soo noqdo oo dalkii aan wax ka qabano. Wiilashan dagaalka wadaa, nin waliba gurigu ka soo kacay, hooyo joogto, aaba joogo, walaalkii joogo, waa la og yahay. Hubkana waxa weeye dad baa hub maxaa lagu ogaaye, hub in dad shacabi haystaan ma aha. Waxa weeye dhibaata nagu dhacday, dhibaatada nagu dhacdayna waxa weeye Ilaahay baan ka tagnay, waxaan ka dheeraanay xaaraantii baan jeclaysanay, waxaan ka dheeraanay bini aadamnimadii baan ka dheeraanay, bahallaan soo baxnay. Marka waxa weeye inaan istakfiralla nidhaahno, Ilaahay u noqono oo maxaa la yidhaahdo aan cadaaladda iyo nabadda iyo midnimada Soomaaliyeed ka shaqayno oo aan si aan qaran u noqono mar dambe.
Caasha Cabdalle, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay xildhibaan, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaynaa waktigaaga aad noo hurtay, iyadoo ay ku tahay xilli dambe oo aad joogtid Nairobi. Dadka na daawanaya waxaan kaga tegaynaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Afro TV oo idinka soo baxa magaalada Minneapolis. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dadka adduunyada naga dhegaysanaya. Caasha, waa mahadsantahay.
Global Pax TV waxaad ku daawan kartaa in ka badan 200 oo channel oo live ah. Ka naso diish la xidhayo, contract dheer iyo qiimo qaaliya. Uma baahnid waxyaabahaasi oo dhan. Waxaad ku daawan kartaa telefishinada ay ka mid yihiin Kalsan TV, Somali Channel, Universal TV, Royal TV, Horn Cable, Somalisat iyo kuwo kale oo badan. Daawo oo la soco wararka caalamka ka jira. Bar carruurtaada afkaaga hooyo, diintaada ka baro, isboortigana la soco adigoo qalab kale ku daawanaya. Wixii faahfaahina waxaad kala soo xidhiiri kartaa telefoon nambarka shaashadda ku qoran. Sidoo kale nagala soo xidhiidh website-keenna internetka, sida isagana aad shaashadda ka aragtid. Waa hubaal in aad ku qancaysid.